Diyaarado dagaal oo Israa'il ay leedahay ayaa saakig waa berigii weerar ku qaaday xarumaha militariga iyo kuwa nukliyeerka Iiraan, waxaana laga soo sheegayaa khasaaro badan oo isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo burbur dhismayaal. Weerarkan oo loo bixiyey Operation Rising Lion ayaa sababay dhimashada saraakiil sare oo Iiraan ah, waxaana ka mid ah taliyaha ciidanka kacaanka Islaamiga ah IRGC, Jenaraal Xuseen Salaami, iyo taliyaha guud Jenaraal Maxamed Bagheri. Waxaa sidoo kale la duqeeyey saldhigyo military. Dowladda Iiraan ayaa si kulul u cambaareysay duqeymaha Israel, waxayna ku eedeysay Maraykanka inuu gacan siiyey Israel si loo fuliyo weerarkan. Taliyayaasha Iiraan waxay ballan qaadeen in aargoosi xooggan laga filayo, waxaana laga cabsi qabaa in colaadda ay ku faafto gobolka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka iyo dalalka dariska ayaa muujiyey walaaca, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka si loogu fogaado dhiig badan. Danjirayaasha wadamo badan oo waaweyn ayaa ku booriyey Iiraan iyo Israel inay wax walba u adeegsadaan wadahadal halkii laga gaari lahaa gacanqaad military.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.